50 sano kadib, Soomaaliya waxaa dib uga curanaya nidaamka xisbiyada badan. Dib u curashada xisbiyada siyaasadeed waxay imaanaysaa xilli ay sii xoogaysanayso dowladnimada Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u aragta nidaamka xisbiyada mid looga gudbi karo xeer jajabka hadda lagu dhaqmo ee 4.5, kaas oo ah awood qaybsi ku dhisan qabiil. Siyaasadda ku dhisan xisbiyada waa lafdhabarta matalaadda shacabka. Xisbiyaduna waxa ay gacan ka geystaan inay ku biiriyaan muwaadiniinta nidaamka siyaasiga ah, kana dhigaan kuwo xoogaal u ah siyaasadda dalkooda. Sida lagu heshiiyey, haddii loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxa ay taasi muwaadiniinta Soomaaliyeed siin doontaa xaqa codaynta oo ay ugu dambeysay sanadkii 1969-kii. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: xisbiyada siyaasadeed ee ilaa hadda la siiyey shahaadada aqoonsiga xisbinimo diyaar ma u yihiin inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Waa kan Cali Maxamed Nuux oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada.
Maanta marxaladda dalku marayo, meelo ka xunxun dad jooga ayaa wax doorta oo doorasho gala. Guddiga doorashooyinkana waa ku ammaanaynaa annaga juhdiga iyo hawsha ay galeen. Xisbiyaduna waxay diyaar u yihiin, isuna diyaariyeen in ay arrintaas suurtageliyaan. Sida guddigu uga soo dhalaalay qaybtii ku aadanayd ayay axsaabtuna isu diyaariyeen ugana soo dhalaali doonaan wixii u dhiman. Ciddii xan ay ku jirtana ha booqdaan goobaha. Waddanka xaaladiisa idinku ogtihiin, meel kasta boor xisbi baa ka taagan maanta. Dimuquraadiyaddii waa fiday, Soomaaliya waa u tagtay, shacabkii waa oggolaadeen, waa la kulannay, doorashay rabaan. Dhallinyaro, gabdho, waxa weeye rag iyo haween inay codkooda ku hubsadaan bay rabaan sanduuqa doorashada.
Shaki kuma jiro isbeddel kasta oo dhacaya inuu la kulmayo caqabado. Doorashada qof iyo cod ee la filayo waxaa dhici karta inay ka gedmi weydo siyaasiyiin faa'iido weyn ku qabay nidaamka qabiilka ama kuwo kale oo qaba kalsooni xumo. Waxaa lagu rajo weyn yahay in nidaamkani uu yarayn doono qabyaaladda, kuna qasbi doono siyaasiyiinta in la abuuro isfaham loo dhan yahay iyo in la isu yimaado si loo gaaro waxay adkaan lahayd in la gaaro hanaankan la'aantiis.
Ciddii hadda isdhahaysa wax ku raadiya in doorasho dhici weyso, waxay la mid tahay kilibkii nala tusay oo South Africa ayay taasi noqonaysaa. Cid wax ku helaysa doorasho la'aan annagu ma qabno inay jirto. Baarlamaanka hadda jira oo fadhiya, hadduu xisbiyo inta galo uu xisbiye ka yimaado, waa laga yaabaa in xildhibaan maanta fadhiya uu xildhibaanka soo socdo noqdo. Laakiin hadday qabiil iyo doorasho qalloocan iyo odagii ay aado, walle jufaa ku sugaysa inaadan kusoo laabanayn meesha. Arrintaas waxaan rabaa inay baarlamaanku ku baraarugaan, inay qaataan, raalli ka noqdaan in doorasho ay dhacdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay sharciga doorashooyinka oo asaas u ah in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sharciga ayaa iminka hor yaalla Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sugayaa in la ansixiyo, iyadoo ay soo badanayaan baaqyada ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo codsanaya in si degdeg ah loo ansixiyo sharciga doorashooyinka. Waa kan Maxamed Faarax oo ka mid ah bulshada rayidka ah, si gaarana ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka naafada ah.
Horta midda ugu horeysa, dadkaa la qabaa baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga hor yaallo sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyaha badan ay ku ansaxiyaan. Taas waa lama taabtaan waayo, waana midaan wada raqsanahay.
Xisbiyada waxyaabaha muhiimka ah ee looga baahan yahay waxaa ka mid ah in ay leeyihiin aragti hogaamineed iyo inay matalaan muwaadiniin Soomaaliyeed iyadoo aan loo eegaynin hayb qabiil.